Dhawow, alxamdulilaahi, xoogaa maanta ka dhacday degmada maxaa ciidamo oo mar dhow tababar ka soo baxay iyo xoogaa ciidamo deegaanka isku dhacay, ma garat? Shaqaaqo yaroo koobanay aheeday oga nin odaya xabada ku dhaceen meel oo suuq oo saxmad badan iyo wax saasa xoogaa laysku afdhaafay. Nin odaya marka xabada ku dhaceen, Ilaahay u naxariis. Ninka odaga isbitaalka markii lagula maqnayn sheeke aan laga baaraan ciidamada deegaanka meel walbay joogaan, mogtahay? Nin odaya xabada ku dhaceen, ma garat, oo suuqa. Ninka odaga isbitaalka soo qaaday, ciidamada deegaankana hadda meel walbay joogaan, moogtahay? Kadib ciidamada deegaanka iyo ciidamadii xoogaa shaqaaqa dhex martay. Haddana insha Allahu tacaala waa degan tahay, waa la dhex galay hawshu hadda, waa magaaladu waa degan tahay, caadi waa. Walaalow, khasaare way jiraan. Hadda intaan ognahay laba nin oo nin uu ciidanka yahay, nin uu deegaanka yahaan aan ognahay khasaaraha, ma garan. Dhaawacana laba wiil waayo oo iyagoo fudud oo aada u fudud. Marka intaas markay dhacday, maamulka iyo odayaasha iyo culummada iyo waa lagu dhex diday, waa lasoo kala kaxeeyey. Haddana caawa waa degan tahay. Maamulka miyahow, hawsha hawl iska suuq magaalahay aheeday, maamulka soo kala jirjiray. Hawshuna hawl hore loo sii ogyahay ma ahayn, ma garatay? Oo colaad hore iyo wax indhakakacyahay ahaayeen, colaad hore aldurasho iyo wax oo loo diyaar garooba ma jirin. Marka hawshaas indhakakacyaha dhacday, markay dhacdayna hadda waa laga daba tego, culumadiinkii iyo dhaqankii oo maamulkii intaba looma kala harin, ma garat? Marka waa saa lagu soo kala qabtay. Magaalada degan tahay, cid walba xeradoodii ku sugan tahay.